Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya daafaha dunida. Qodobada aan sida gaarka ugu soo qaadanayna waxaa ka mid ah dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka oo aad ugu kala fogaaday arrinta Iiraan. Shiinaha oo beeniyey hadallo la baahiyey maalmihii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Iiraan oo si adag uga jawaabtay eedeemo uga yimid hogaamiyaasha reer Yurub, sheegtana inuu yahay hadal loo soo dhiibay aysan marnaba munaasab ahayn inay kula hadlaan iyaga. War cusub oo ka soo kordhay dibadbaxyo xooggan oo ka soconayay guud ahaan dalka Kenya, taas oo ku saabsanaa shaqo joojin ay sameeyeen gaadiidleyda. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kale sheegay in wakhtiga kooban ee uu kaga warsugayo Khaliijka ay tahay keliya inta ka xigta inuu weerar mar kale ku ekeeyo dalka Iiraan. Dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuweyt, Baxrayn iyo sidoo kale dalalka Bakistan iyo dalal kale oo ka mid yihiin Ruushka iyo Jaynaha ayaa iska kaashanaya inaan mar kale dagaal lagu xallin xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana Donald Trump oo sheegay inuu weerari doono ay u sheegeen inaan markaan la aqbali karin in halkaasi uu ka dhaca dagaal, iyadoo Imaaraadka Carabtu aad ugu adkaysteen inay taasi qayb weyn ka noqon karto mar kale iyo dhammaystirka duminta Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba gorgortanka gelayn midnimadooda, jiritaankooda daleed iyo sidoo kale cirka, dhulka iyo badda intaba. Cid kastoo isku dayda, ayuu yidhi, inay weerar sharci darro ah ay nagu soo qaadaan, waan ka jawaabaynaa, waana iska difaacaynaa. Dalal badan ayaa jira, ayuu yidhi, oo jecel dhibaatada iyo mushkiladda Iiraan, balse innagu waxaa nahay dad isku filan. Mar kale waxaa hawada isku shareertay dhibaatada weyn ee ka aloosan marin biyoodka muhiimka ee Hormuz. Waxa ay soo taraya cabsida ku saabsan inay mar kale xaalad adag uu galo marinka kale ee muhiimka ee Baabul Mandab. Internetka dunida ayaa si weyn Iiraan looga dalbanayaa inaysan mar kale isku dayin inay caqabad ku samayso. Maraykanka ayaa dunida reer galbeedku u sheegeen kuna wargeliyeen tallaabo kasta uu qaado inay tahay mid masiirka dalalka reer galbeedka dhaawac weyn ku ah, ka sokow dalalka Bariga Dhexe oo ay si weyn u saameeya bilowgii dagaalka lagu qaarijiyey hogaamiyaal badan oo dalkaasi Iiraan ay lahaayeen. Qodobadaas ayaan uga hadli doonaa warbixintani. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal. Waa hagaaga. Sidaan hore ula soconnay, maalmihii ugu dambeeyey waxa aad isu soo tarayay xiisadda sare u sii kacaysa dhinacyada dhaqaalaha, amniga, xiriirka caalamka saameyn weyn ku yeelatay, taas oo u dhexaysa dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Arrintaas ayaa u muuqata mid guud ahaan saameynteeda hadda ay dunida aad u soo karayso, mana jirto xal waaro ilaa iyo hadda dunida u istaagtay. Sababtay tahay dalalka qaar ayaa aad ugu kala qaybsanaa habka loo wajahayo. Hadda oo xaalku kululaaday ayayna u muuqato in dalalkii Bariga Dhexe ay aad u soo jeesteen, dalalka Khaliijkuna ay doorka ugu weyn qaadanayaan kadib dadaalkii xoogganaa ay dhowaan ay bilowda Bakistan, Ruushka iyo Jaynaha oo ogolaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo sidoo kale hogaamiyaasha Iiraan intuba inay arrintaasi ka shaqeeyaan, ayaa hadda Khaliijku waxa uu ku soo biiray dalalka sida weyn uga hortegaya xaaladda halkaasi ka aloosan. Dalalka Khaliijka aad arrintan iska hortaagay hadda duulaan xooggan oo lagu qaadi lahaa Iiraan, sida uu sheegay Trump, ayaa waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid ahaa dalalkii saameynta weyn ay ka soo gaartay duqayntii Bariga Dhexe ee ka samaysay Iiraan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in diyaarado ka soo kacayay iyo madaafiic laga soo tuulayay dalal dhowr ah oo ka tirsan Bariga Dhexe ay ahaayeen kuwa geysta waxyeelada ugu weyn, maadaama xawaaraha iyo diyaar garowgooda uu ahaa mid aad halis uga badnaa midka meelaha fog ka imaanaya. Dalalka Bariga Dhexe ayaa hadda shaxda bedelay, waxayna u dagaalamayaan sidii mar kale aysan shidaalkooda, ganacsigooda, duulimaadkooda iyo isku socodkooda uusan u joogsan lahayn. Hadda dalalka Bariga Dhexe weli waxaa jira duulimaadka diyaaradaha, sidoo kale waxaa bilowday safarada ganacsiga, balse dhowr maalin ka hor waxay ahayd meel aad u xayiran, qolo walbana ay ku ekaatay wixii kaydka ugu jiray.
Wahagaag, haddaan intaas uga tagno dadaalka dalalka Bariga Dhexana, Shiinaha ayaa beeniyey hadallo muddooyinka ugu dambeeyey la baahinayey, kuwaas oo ku saabsanaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa beenisay warar sheegayey in madaxweynaha dalkaasi China oo uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushku Jinping inuu xilliga kan uu aad uga xun yahay dagaallo uu hore u galay dalkiisa. Jinping ayaa sheegay toddobaadkii hore inaysan haba yaraatee isaga iyo Trump marnaba arrintaas aysan ka wada hadlin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna aysan jirin wax wara oo arrintaasi ku saabsan oo ay ka wada hadleen. Keliya waxa uu sheegay Jinping inay ka wada hadleen isaga iyo Trump sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka ka dhexeeya labada dal oo difaac weyn ku kala jira, sidii looga shaqay lahay xal u helidda xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo Jaynuhu uu kala hadlay Vladimir Putin horena isula ogolaadeen in arrintaas si adag looga shaqeeyo. Afhayeenka u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku sifeeyey hadallada muujinaya isku dirka kala geynta madaxda caalamku inay door weyn ka qaadanayso sii fogeynta xal laga helo guud ahaan colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira dunida. Guud ahaan marka la eego, ayuu yidhi, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha dalka China, madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kale duniduba waxay ka shaqaynayaan sidii xal nabadeed loo gaari lahay. Marnaba ma jiro, ayuu yidhi, madaxweyne ku talinaya in xabad wax lagu xalliyo, colaaduna ay noqoto mid sii xoogaysataa. Waa hagaag, weli waxaad la socotiin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay daafaha dunida oo aad ka dhagaysanaysaan Codka Dalka 24. Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay eedeena kaga timid hogaamiyaasha reer Yurub oo muddooyinka ugu dambeeyey ay si weyn isku hayeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa beeniyey eedeynta kaga imaatay kanaalka laga leeyahay Jarmalka, oo kaasi oo ku eedeeyey inuu aad uga xun yahay inay jiraan xaalado adag oo xilliga kan Iiraan ay kala hadashay dalalkaasi reer Yurub oo ay uga baahan yihiin in laga saacideeyo. Waxa uu sheegay in si weyn looga been abuuray, dalalka reer Yurubna hadda ay bilaabeen inay bilaabeen warbaahintooda inay dacaayad ay fidiyaan. Waxa uu sheegay Ismaaciil inay si weyn ay uga digayaan hadallada issoo taraya, kuwaas oo lagu qorayo baraha bulshada. Isagoo waxa uu bartiis X oo ku soo qoray luuqadda Jarmalka, isagoo ku hadlaya inuu ku eedeynayo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalkaas inay ka shaqaynayaan kala geynta iyo sidoo kale munaafiqnimo. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka shaqaynaysa danaha Bariga Dhexe, iska dhaaf dalalka Iiraane. Wararka cadda ay ku hayaan warbaahinta ee muujinaya been abuurka iyo dacaayadda ayaa waxa uu sheegay inay tahay weerarka la mid ah midka ay Maraykanku ay Israel ay ku hayaan dalkooda. Waxa uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin in waxyeelada iyo been abuur laga sameeyo, taas oo lagu sheegayo in dalka Iiraan uu xilliga kan uu galay xaalad aad u xun oo xaalkooda cakiran yahay. Waxa uu sheegay Iiraan inay joogto xilli ay isku filan tahay, ayna weli iska difaaci karto cid kasta oo weerar ku soo qaada. Isagoo oo ka hadlayay Ismaaciil arrintaas ayaa waxa uu yidhi: marnaba lama aqbali karo in dalalka reer Yurub qaybo ka mid ay isku dayaan in annaga ay warbaahintooda noo isticmaalaan iyaga oo fidinaya dacaayad. Haddii ay doonayaan dagaalka inay ku taageeraan Trump, ayuu yidhi, ha soo galaan safka oo ha soo mid noqdaan dagaalada xilliga kan nala ku wajahayo. Waa hagaage, weli xaalka oo aad u sii cakirmaya ayaa waxaa issoo taraya baaqiyada nabadeed ee lagu doonayo in arrinta wax looga bedelo. Dalal badan oo ka mid a kuwa Bariga Dhexe ayaa mar kale baaq nabadeed iyo codsi hordhigay dalka Iiraan. Waxa ay wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, dalalka Khaliijka iyo guud ahaan dalal badan oo Bariga Dhexe ay ka codsadeen inaysan Iiraan mar kale tilaabo qaadin, taas oo ku aadan jarista internetka oo cabsi weyn laga qabo. Waxay sheegeen in mar kale internetka la jaro oo la ogaaday inay Iiraan saameyn ku yeelan karto, in arrintaasi ay qayb weyn ka qaadan karto sii fogeynta xaaladda adag ee xilligan dunida ka jirta. Wahagaaga, haddaynu aadna dhinaca iyo Afrikana, shaqo joojin xooggan ayay sameeyeen gaadiidleyda dadweynaha Kenya, kaasi oo galay maalintii labaad. Shaqo joojinta gaadiidka Kenya ayaa galay maalintii labaad, kaasi oo looga soo horjeedo qiimaha sicirka shidaalka oo hawada isku shareeray.
Shaqo joojinta oo dhowr maalin gaartay ayaa la xaqiijiyey in xilliga kan loo baahan yahay guud ahaan in wax laga bedelo qiimaha sicirka shidaalka, taas oo ay sheegeen marnaba inaysan aqbali karin ganacsatada ku shaqaysata gaadiidka inay qiimahaasi ku iibiyaan. Xaaladda kacdoonka ee ka bilaabatay gudaha Kenya ayaa u muuqata mid guud ahaan hore uga soo dhacday dalalka dunida. Qiimaha shidaalka hawada isku shareerana guud ahaantood kuma eka Geeska Afrika iyo dalalka kala duwan toona. Waxaa dhanka kale ay weli culays xooggan oo wajahaya diyaaradaha duulimaadka dalalka Afrika, kuwaas oo shidaalku aad u qaaliyoobay, safarkii ay ku baxayeen oo ku yaraaday. Guud ahaan marka la eego, waxaa qiimaha hoos dhac xooggan ku yimid lacagihii ka soo xaroon jira diyaaradaha kala duwan ee laga leeyahay dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika. Si weyn ayaana loo dareemayaa duulimaadyada yaraaday iyo qarashka isbedelay iyo dadkii oo diidaba inay dhoofaan, inay taasi dhaqaalaha dalalka ay aada hoos ugu dhigtay. Dalalka badan ee si weyn diyaaradahooda u saamaysa waxaa ka mid ah Qatar, Masar, Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dalal badan oo dunida ah oo ay ka mid tahay Jabuuti. Dhammaanna taas waxay ka dambeysay kadib markii diyaaradihii dunida isaga kala gooshayay istaageen. Sidoo kale cabsi weyn ayaa issoo taraysa, taas oo iyana ka jirta dhinaca badda oo ku timid maraakiibtii dunida isaga kala gooshi jirtay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada ee nagala socda, intaasi aan kusoo gabagabeynayna warbixinteenii ka dhacday daafaha dunida ood kala socoteen kanalkeenna Codka Dalka 24. Intaan markale kulmayna waxaan kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share nasiya daawadayaal.